Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa sharaf iya inaan maanta xafiiskayga ku qaabilay saddex dhalinyaro ah oo runtii sharaf iyo karaamo ka mudan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaas dhalinyarada oo wiilasha ah waxay sameeyeen camal butuuli ah oo geesinimo ah. Waxay u qareemeen dhalinyaro walaalahooda oo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku jiray kadib markii uu dhacay qaraxii Liido. Si geesinimo leh ayay ugu soo noqdeen, waxaynan qaadeen oo ay u qareemeen dad walaalahooda oo dhalinyaro ah oo dhaawac ahaa, ayaga oo khatar u geliyay naftooda xilli qof waliba meeshii wejigiisa ahayd uu ku cararay. Iyagu arrintaas waa diideen, dadkooda ayaynan u shaqeynayeen. Runtii shaqadaa ay qabteen waxay soo jiidatay dhammaan indhaha ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waxaa goosanay inaan abaal marino, waxaanan ku abaalmarinay in aan shaqaalaysiino iyo inaan bilada sharafa inaan guddoonsiiyo, aniga xafiiskayga ku guddoonsiiyo. Munaasabadda marka dhalinyarada runtii ayaa waxaan rabaa inaan kelimad yaryar ka jeediyo. Maalmahan waxaa ii muuqatay in la siyaasadaynayo oo siyaabo kala duwan looga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Si guud dhalinyarada Soomaaliyeed taariikh ahaan sharaf iyo karaamo ayay lahaayeen, weligoodna dalkooda halis kastoo soo waajaho waxay ahaan jireen dadka u qareema dadkooda iyo dalkoodaba. Marka way ammaanan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dowladdan aan anigu hadda ra-iisul wasaaraheeda ahay, madaxda dowladdani oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xiriir aada u adag oo soo jireen ah, kuna salaysan khidmo iyo u adeegid iyo u qareemid dhalinyarada Soomaaliyeed ay u soo qareemeen madaxdani. Waxay madaxdani ku suntan yihiin inay yihiin aabbayaal ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Cumrigooda intiisa ugu badan waxay kusoo bixiyeen waxbarid, shaqo u abuurid iyo daadahayn ay daadahaynayaan ubadka Soomaaliyeed. Waxay abuureen iskuullo hoose, iskuullo dhexe, iskuullo sare iyo jaamacado, weliba xilli dalkani laga wada cararay, laga wada tegey, oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaadhacayeen baahi, xanuun, jahli iyo colaad intaba. Qaarkood waxay ka soo noqdeen dibadda ayaga oo awoodi karay inay si nabada, sida in badan oo dadka Soomaaliyeedba ay sameeyeen, ay ugu noolaadaan. Waxayna riski u geliyeen laftooda iyo ubadkooda iyo reerahoodaba in ay u shaqeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxay waxbareen kumanaan Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo PhD ay u soo adeegeen. Dadka Soomaaliyeed ee maanta ka yar 40 sannadood ee wax bartay, haddii ay yareeyo 70% ayaga ayaa wax soo baray ama cid ay wax bareena wax sii baray. Sidaa darteed aabbayaalkii waxbarashada, aabbayaashii koriinka iyo transformationka usoo sameeyey ubadka Soomaaliyeed wey. Cilaaqadaas ayaa ka dhaxaysa madaxda dowladdan hogaamisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan filayaa dhalinyarada Soomaaliyeed caqli bay leeyihiin, way bisil yihiin, aqoon bay leeyihiin, taariikhdaas way hayaan. Lama siri karo, lama khaldi karo. Siyaasi badhgo ah ma khaldi karo, been uma sheegi karo. Way og yihiin Iskuulladay ka soo baxeen bay yaqaanaan, jaamacadahay ka soo baxeen bay yaqaanaan, meeshay ka shaqeynayeen yaqaanaan, inta loo soo galay yaqaanaan, cidda soo garab istaagtay bay yaqaanaan, cidda soo korisay ee soo hawadisay ayay yaqaanaan, cidda soo support garaysay yaqaanaan. Markii ay waxbarashada dugsiga sare lasoo gaaray ee ay soo bilaabeen ka hoose iyo ka dhexe, iyadoon dowladi jirin, in waxbarashada Soomaaliyeed shahaadooyinkooda la aqoonsado oo caalamka loogu tago oo lagu soo guuleystay in shahaadada Soomaaliyeed oon dowladi jirin la aqoonsado, dadkii ka dambeeyey waaye, dadkii u safray waaye, dadkii kasoo shaqeeyey waaye. Marka dadka noocaasa in la yidhaahdo ayakee dhalinyaradii baa la kala dhex gelayaa oo dhalinyaradii baa si kale loola hadlayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed way ka caqli badan yihiin. Waxay haystaan record qof waliba uu leeyahay. Maanta siyaasadda dadka ku jiraay, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdee, qof maanta dhashay maaha. 30kii sane ayna soo dhaaftay dalkan maxaa laga qabtay? Nin waliba wixii uu qabtay iyo wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu u galay ayaan rabnaa in lagu xisaabtamo. Waxaan rabnaa in xaqiiqada iyo runta la sheego. Waxaan rabnaa in aan loo malayn dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin dad la siri karo, inay yihiin dad aan waxba akhrin, inay yihiin dad aan wax aqoon. Waxaan rabaa in aan lagu qaldamin dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas waa qodob oo ah taariikhda madaxda dowladdan hogaamisa iyo dhalinyarada iyo cilaaqada ka dhexaysa iyo waxay isu yihiin inaan intaas ka idhaahdo. Waxaan rabaa nin waliba wixii uu la soo shirtagay ee uu dhalinyarada Soomaaliyeed usoo qabtay in loo miiso. Taasaan ka rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayaguna way og yihiin, waana hubaa inay og yihiin. Taas waa qodob. Ayada oo intaasoo dhan loo soo sameeyey, nin aan weligiis waxba ku darsan, oon weligiis aan qof dhalinyaro ah waxba u qaban, inta meel ka istaago inuu yidhaahdo dhalinyaradaas sidan ah, hebel baa sidan ah, dhalinyaradaas saan ah, oo maanta uu waxaa ugu sheekeeyo, waxay la tahay in ay tahay nasiib darro. Waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado dhalinyaradu inay og yihiin dalkooda iyo xaaladuu marayo iyo meeshuu shalay joogay iyo maanta meeshuu marayo iyo mustaqbalka ifaya ee uu leeyahay iyo awoodda dowladooda. Intaba dhalinyaradu waa ogyihiin. Maaha dad juhalo meel taagtaagana, waa dad aqoon-yahana oo wax aqriya oo waxaa waaye micnalo wey. Taas waa intaa. Dowladdan markii aan nimid, haddaan taariikhdaa hore wada lahayn oo meeshaan ka nimid la garanayo, dowladdan markaan nimidna annaga iyo dhalinyarada maxaana dhex maray, maxaanu qabanay dhalinyaradu? Waxaan isku daynay in aan inta tabartayada ah in dhalinyarada Soomaaliyeed aan xoog saarno oon focus ka saarno inaan shaqo u helno. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin laba arrimood: waxbarasho iyo shaqo. Qofka dhalinyarada ah, annagoo taa ka duulayna, dowladdu waxay goosatay muddada ay jirtay 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macalin inay shaqaalaysiiso. 10,000ka ee macalin, 80% ama wax kasii badan waa dhalinyaro. Marka koowaad, cidda ay wax u dhigayaan ay wax barayaanna waa ilmaheennii iyo jiilkeennii waay. Marka waa focuskaan saarnay marka inaan jahliga la dagaalano oo aan hadafkii waxbarashada ka shaqeyno, isla markaana aan shaqo abuurno oon dhalinyaradii shaqo u abuurno. 6,000 oo ka mid a 10,000ka already dowladdu way qaadatay, 4,000 keliya noo dhiman, 2 sanana waa dhiman tahay. Waxaan rajaynayaa marka inay fududahay inaan 10,000kii ka dhabayno oo aan qaadano. Waa qodob. Qodobka labaad, 20,000 ku dhowaad oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo dhalinyaro ah ayaan howlgelinay, tababarnay, wax qalabaynay, mushaar siinay, oo maanta irta ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaguna waa qeyb kale oo dhalinyaro ah. Annagu markaa waxaan u taagannahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in dowladnimadooda la dhiso iyo in ayaga shaqo loo sameeyo. Taasna waa intii aan dowladda hadda ku jirnay ama aan dowladdan hogaaminaynay, annaga iyo dhalinyarada Iyo sidii aan dhalinyaradu focuska u saarnay ama aan wax ugu qabanay. Maxay u baahan yihiin? Saan sheegay, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin dhalinyaradu in la daryeelo, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin shaqo, because qofka dhalinyarada iyo marka ugu horeysa markuu yaryahay inuu wax barto, kadibna uu shaqaysto ayuu rabaa, suu naftiisa iyo ahalkiisaba u anfaco. Waan sheegay meeshaan kasoo bilownay iyo saan u soconno iyo qorshahanaga oo ku aadan dhalinyarada, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto shaqo abuur. Waxaan abuurnay program la yidhahdo transformation oo NTP wasaaradda qorsheyntu hadda hogaaminayso, oo aan rajeynayno 5ta sane soo socota Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed iyo businesska Soomaaliyeed, ayaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan kumanaan Soomaali ah in ay shaqo helaan, annaga oo ka duulayna inaan cunaqabatayntii dalkan laga qaaday, kadibna dalkan la maalgashanayo oo la maalgashan rabo. Annagoo taas ka duulayna, waxaan rabnaa sidii hore si ka duwan dowladdu inay u shaqayso oo ay privateka iyo publica aan soo wada saarno mashaariic aan ku heshiino ay hogaaminayaan privateku, dowladda Soomaaliyeedna ay qorshihii ay dejinayso, una adduunkana ay u yeerayso iyo ganacsatada dunida iyo dowladahaba Soomaaliya in la maalgashado, si boqolaal iyo kumanaan Soomaali ah oo dhalinyaro ah ay shaqo u helaan. Taasna waa qorshaha iyaga insha Allah soo socda. Haddaba waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed kacdoon iyo dhaqaaq inay dhaqaaqaan ayaan rabnaa, laakiin xaggey aadayaan? Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay dhaqaaqaan, waa inay la diriraan khawaarijta dalkeena hor istaagtay, dowladnimadeena hor istaagtay, shaqo la-aantana badday, amni la-aantana badday, daridaasna dhigtay. Inaan la dagaalano oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed u midoobaan waa shaqada dhalinyarada hortaalla waay. Qabyaaladda inay la diriraan oo ay midoobaan oo ay walaaloobaan, oo sida wiilashaasi ay walaalahood ugu gurmadeen ay kooda tarta tabarta daran iyo kooda u baahan kaalmaynta ay isu wada gurmadaan oy walaaloobaan oo isu imaadaan oo wax kastoo kala qaybinaya ay diidaan. Taasina waa qodob kale oo dhalinyarada ay tahay in ay ka shaqeeyaan oo ay aadaan. Jahliga inay la dagaalamaan oo ay waxbarashada ka qayb galaan, oo mid wax baranaya iyo mid wax baraya ay u qaybsamaan, labadaa keliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed mid wax baranaya iyo mid wax baraya. Waxaan qabnaa inta wax baratay si voluntarily ah inay dowladda u garab istaagaan oo ay wax baraan dadka walaalahooda ee aan wax baran, ee aan nasiibka u helin inay wax bartaan. Inaan tirtirno jahliga ayaan rabnaa. Shaqada dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka rabno waa shaqadaas. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdan iyo xukuumadda dan qaran waa isku jeel, waa isku dhinac, waa isku saf. Waxaan kasoo wada horjeednaa dhammaan wixii keeni karaa inuu na kala qaybiyo, dhammaan waxa keenaya in horusocodka aan wadno iyo dowladnimada aan wadno iyo shaqo abuurka aan wadno iyo inaan ka baxno giraantan nalagu wareejinayo ee qabyaaladda ugu horeyso, ee maxaan ku dhahaa ay ugu horeyso kala qaybinta bulshada, ay ugu horeyso isku dirkeeda, ay ugu horeyso dowladnimada iyo hor istaag dowladnimadii oo la hortaagan yahay. Waxaa inaan ka baxnaan rabnaa. Qodobka igu dambeeya ee dowladdu ka shaqeynaysa waxaa weeye, dhalinyaradu waa 70% bulshadan ayaa la yidhaha. Waa dadka mustaqbalka madaxda ah, waa dadka la rabo inay madax noqdaan, madaxdoodana ay doortaan. Dowladdu waxay soo saartay oy go'aamisay oy ka shaqaynaysaa awoodda siyaasadeed in lagu celiyo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed. Dabcan dhalinyarada ayaa hogaaminaya ugu badan inay ayaga dhowaan ay iswada sharaxaan, in ayaga la doorto, inay waxna doortaan, in aan loo talin ayagu taliyaan ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ugu yeeraya, aan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda in ay arrintaas hirgasho, oo ay ugu horeyso gobolka Banaadir, dhalinyarada gobolka Banaadir in ay gaarto in ay meeyarkooda ayagu doortaan oo aan loo magacaabin, in ay guddoomiyahooda degmada ayagu doortaan oo aan loo magacaabin, in ay qof kasta oo xukumaya ayaga doortaan ee aan loo soo qorin. Kuwa dowlad goboleedyada Iyo kuwa caasimadda intaba waxaan ugu baaqaynaa nidaamkii haraaga ahaa ee dhibka badan ee aan kusoo jirnay muddada dheer ee ina dhaxal siiyey in dhaliilo badan soo baxaan, in laga gudbo si dowladdeenu ay dhidibada ugu aasanto, in ay dadkeennu si xora inay ku doortaan madaxdooda. Waa midaan ka shaqaynayno, waa midaan u taagannahay, waa midda ay xukuumaddu ay taagan tahay. Dadka marka taa hortaagan ee inta aan soo sheegay hortaagan ee raba inay dib noogu celiyaan raad aan meel aan ka nimid oo aan ognahay inayna macaanayn oo aan ognahay inayna qurxoonayn, ayaa dhallinyarada isku dayaya inay saameeyaan, inay been u sheegaan, inay waxaan jirin ka dhaadhiciyaan, inay horusocodnimada ka celiyaan, inay dhahaan dib noo celiya, inay dhahaan mugdigaan rabnaaye mugdiga aan fadhino. Oo dhallinyaradu markii ay nuurka arkaan ay dhahaan nuurkaan aadayn, dhahaan maya ma aadayna, halkan aan fadhinayna. Waxaan leenahay dhammaanteen innagoo midaysan yeeli mayno, nuurkaan rabnaa, horaanu soconaynaa, dowladnimadaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.